Mowqifka ku saabsan ay qaateen, jawaabteedu waxay tahay mowqifka ay qaateen qolada ictisaamku oo ah markaa dagaalkii hadda inay ka baxaan, ay yidhahdaan dacwad baanu u laabmaynaa, waanu ku noqonaynaa. Tan noocaasi kama cadda wax tawbadii. Waa midda koowaade, may odhan arrin markaa dembi aanu ku dhacnay buu ahaayo waa ka toobad keennay, may odhan. Waa midda labaade, Xisbul Islaam oo iminkaba qayb ka midi dee ay Shabaab noqotay oo iyaga ka mid ahaa, marnaba may dhaleecayn, waxna kamay sheegin. Xataa manay odhan waa faslinnay oo ururkii waa ka saarnaye may odhan, ha ka baxaanna may odhan. Ictiqaadaadkana waxay ku kala duwan yihiin Xisbulislaam iyo Shabaab ma jirin. Waxa midna loo dhaleecaynayo midna aan loo dhaleecaynayo muxuu ahaa? Ma qolana amarkay qaadan weyday oo amar kala yeelatay, qolana amarkay ku hoos jirtaa? Ma intaasa mise wax kale? Waxaa kaloo raacda, ma aha markii ugu horraysay oo ay hub ka dhigaan oo ay yidhaahdaan dacwad baanu ku noqonaynaa. Bari markii dagaalkii bari waxay yidhaahdeen ee qabaa'isha qaarkood ay isku dhaceen, ay markii hore is yidhahdeen inqilaaba oo qabsada, markay u suuro geli weyday arrinkiina daba dheeraaday, aynay noqotay inaan natiijo fiican inaynay ka gaadhaynin, una yahay dagaalun iska soconaaya, wax taqadumana aan lahayn, waxay noqotay inay markaa yidhaahdaan ma'saq baynu ku jirnaa iyo dhibaato aan ka baxno. Dabeed waxaa la yidhi hubka aan dhigno, aan dacwaddeenni ku noqono. Hubkii waxa weeye waa kuwii isdhaafiyey qolyihii markaa waxa weeye xagga markaa safeeriyada gelaayey, waa kuwii markaa hubkii waxay siin karayeen siiyeen, iyagina waxa weye waa kuwii magaalooyinka dib lagu celiyey. Afkaartii haddii aan la daweyn oo dadka ay sidii ugu jirto, quluubtiina aan la qancinin, hubkaannu hadda dhignay waxba tari mayso, waa dhuxul damba suwan. Berri bay haddana markaysa waxaa dib u qarxi kartaa, mar walbana dib markaa loo aloosi karaa. Waxaa horraysa marka hore ka horraysa in waxaan marka hore laga qanco oo ictiqaad ahaan meel la dhigo. Waa ka tagno hadda markaysa markaa dacwad baan u jeesanayna ama siyaasad baan u jeesanayna, yacni ta noocaasi kaafi maa. Waxani wuxuu ahaa yacni wax markaa fitana buu ahaa oo yacni waxa weeye khatar ah oo aan yasirayn. Marka in la yidhaahdo cala alaqali ijtahaduu fa akhta'uu waa arrin qalad ah aan sax ahayn. Waqtiyada qaarkood waxaa la yidhaha ijtahaduu fa akhta'uu bes, war ka toobad keena, war dadkuna ha ka toobad keenaan, war ruux walibana ha ka toobad keeno, war anna waa ka toobad keenay ruuxu saa u yidhaahdo iyo waa kala duwan tahay. Yacni waxa weeye in markaa la yidhaahdo qoladaasi hadda waa qaldan tahay, annaguna marka arrinkaa kuma raacsanin, in saas marka waxa la yidhahdo. Berri haddana waxa weeye mid kale markay u muuqato halkii laga ambaqaado. Calaa kulli xaal, tawba saadiqa Ayaa markaa loo baahan yahay in laga toobad keeno oo yacni markaa la caddeeyo, la bayaamiyo ayaa markaa loo baahan yahay. Toobad cadna laga toobad keeno. Arrinkaana marka waxa weeye la caddeeyo inuu ahaa arrin waxa weeye dee jaraa'im ah. Waa kaa odhanaya ra'iisulislaax waxay markaa ka sameeyeen yacni bari iyo geda ay ka sameeyeen waa waxaan biyaha baddu maydhayn buuri. Marka towbad dhaba ha ka toobad keenaan. Xajkii dhoweyd buu odhanaya towbad dhaba ha ka toobad keenaan. Xaraf kagama jawaabin, ma ajaabu canha bixarfin, kagama jawaabin. Dhallinyaradooda iyo kuwooda waaweynna waxaad mooddaa inay kala afkaar ba yihiin. Badanka marka waxa weye shacbiyaddoodu in badan oo ka midi waxay ku qanacsan yihiin sida marka waxa weye shabaabka wax u wadaan. Kuwooda waaweynna in badani waddadan intikhaabaadka iyo xagga iyo in la galo ayay markaa waxay u badinayaan, ay u socdaan. Marka waxbaa isdhex guuraya. Marka almuhim yacni qaacidadooda iyo qimadoodu waxaad mooddaa inay isla haysanin. Jamacat alictisaam waxay ku jireen ma aha oo keliya dagaal, ee mukhaalafaad fara badan bay ku jireen. Waxaa ka mid ahaa mukhaalafaadka ay ku jireen difaaca ay daafacayaan jamaacaatulislaamiya dhammaantood daafacayaan oo ay looyarka u yihiin. Hadday tabliiq tahay, hadday islaax tahay, hadday ikhwaan tahay, hadday kayrkood tahay. Muxaadaraadka ay gelayeen ee mustawo walba lahaa ee gobol kasta ay ka galeen waxay ka hadlayeen aljamacaat alislaamiya iyo inay bannaan tahay iyo inay isdhammaystirayaan iyo yukmilu bacduha bacdan. Jamaacaadkaas barhkoodba barhka kale ay dhammaystirayaan. Waatay ku misaalinayeen oo ku tusaalaynayeen masjid qabyo ah ayuunbay dadku waxay isku hayaan jamaacaadkii min ayna nabda, war ma saqafkaynu horraan saaraa, war ma albaabadiiyo daaqadahaynu ku xidhnaa, yaan bahaluhu inooga soo gelini. Yacni min ayna nabda baynu isku haynaa ayay yidhahdeen. Akaabirtoodu waa tay la weydiiyey lagu yidhi yaa saxan yaase qaldan. Af buuxa waxay ku jawaabeen cid khaldama ma jirto. Kabiiruhum baa sidaa ku jawaabeen. Waa qodob. Waxaa ka mid ah ashyaaday ku jireen fitanka bilaadada kale ka dhacaya xataa inay ayidaan oo u sacabiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalahay ku jireen ee mukhaalafaadka ah fitanka xataa beledada kale ka dhacaya inay ayidaan oo u rixiyaan. Beledkay doontaba ha noqoto, siday u barakaynayaan waxay gaaladu hadda u bixiyeen Rabiicu alcarabi ay u ammaanayaan waa macruuf. Xukuumadaha la ridayo waddankay doontaba ha noqotee siday ugu rixinayaan waa macruuf.
Kuwa kale boqortooyooyinku ka jiraan iyagana saas si la-eg bay ugu rixinayaan in lagu kaco oo dhibaatooyin ka dhacaan. Almudaaharaat iyo altahyiij iyo alkhuruuj, kullu dalika waa ayidaan, macruuf bayna ku yihiin. Khuruujkuna ma aha keliya khuruujun bisayf, bixitaanka xukuumaadka lagu baxaana ma aha keliya in dagaal iyo gacan loogu baxo, oo khuruujun bisilaax keliya ma aha. Ee haddaan hub xataa loogu bixin oo dadka lagu tirtirsinaayo oo dadka lagu kicinayo oo qabaa'ixdooda dadka lagu nashrinayo oo manaabirta laga caayayo oo laga dhaleecaynayo oo dadka la necbaysiinayo, kullu dalika waxay ka mid tahay min alkhuruuj siday culamada ahlu sunnuhu qabaan. Waana ku jiraan sidii ugamay bixin. Waxaa ka mida waxyaalaha ay ku jireen, iminkana weli ay ku jiraan, tatbiiq camali ay dabaqayaan qaacidatu almacdira: natacaawanu fima itafaqna fiih wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Nooc waliba waa ku jiraan. Xukuumaadkao dhan kii biitlaaq u gaalaysiinayaa ku jira, midaan biitlaaq u gaalaysiinayn baa ku jira. Xukuumadda Shariif xukuumaddiisii qaarkood xukuumaddaasay ku jireen, isagay la taliyaal u ahaayeen, qaarkood waxay u noqdeen mas-uuliyiin bay ka noqdeen. Qaar kalena Shariif iyo waxa la socdaba way gaalaysiiyeenoo milladay ka saareen, waana la dagaalamayeen. Xaggaa ictisaam baa ku soo jira, xagga kalena qoriga waxaa soo haysta ictisaam baa qoriga soo haysta oo ku soo jira oo la jihaadaya. Qolo kaloo saddexaadna waxay leeyihin waa fitan dagaalku. Shariif iyo xukuumaddiisuna inay gaalo tahay yacni daliil male. Saddexdubana ictisaam bay wada ahaayeen. Iminkadan xukuumadda hadda ka dambaysay Shariif ee la sameeyey ee Muqdisho lagu sameeyey, ictisaamkii waa ku jiraa, waa la saf bacdi ka midi, bacdi ka midna waa ka soo hor jeedaa oo qorigii bay soo haystaan. Bacdi ictisaamkii ka midii waxay leeyihiin intikhaabaadka in la galaa waa kufri akbar, nidaamkii ictisaam bayna ku jiraan. Bacdina waxay leeyihin waa la geli karaa waana saa'iq. Ma aqaan maalmahan inay fasliyeen, laakiin shay macruufay ahaydoo jirta inay qaar sidaa qabaa ay ku jiraan ictisaamka. Weliga dambeeyey maalmahan hadduu jiro halkiis. Tanaaqudaadka badan ay ku sugan yihiin tiro male. Wa natacaawanu fima itafaqna fiih wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih, waa tatbiiq camali, af bayaan laga odhanay. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadkooda waa dawla siriya taxta duwal. Makaan kasta waxay ku leeyihiin manduub Iyo ra'iis bay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a mukhaalafaadka waa dawlatun siriya taxta duwal, oo nidaamkeeda leh, oo kala dambaynteeda leh, oo tartiibteeda leh, oo makaan kasta markaysaga ra'iis iyo manduub ku leh. Ay leeyihin beled heblaayo waxaa nooga ra'iisa hebel, isagaa noo idaaraynaya umuuraha iyaga iyo acdaadeeda. Khaliijka waxaa ka ra'iisa hebel, meel heblaayo waxaa ka ra'iisa hebel, Sacuudiga waxaa ka sii ra'iisa hebel, wahaakada saa loo wado. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka waa dawlatun siriyatun taxta duwal, oo makaan kasta ku leh ra'iis iyo manduub ku leh. Ay odhanayaan makaan heblaayo ama mantiqa heblaayo ama iqliim heblaayo ama beled heblaayo waxaa nooga markaa ra'iisa hebel. Boqorrada iyo madaxweyneyaasha ka taliya waddamadaas kama warqabaan. Markaasay odhanayaan Khaliijulcarabi hebel baa nooga ra'iisa. Ra'iiska qaar baa sii hoos imanaya. Sacuudiga waxay odhanayaan hebel baa isagana ka ra'iisa ama guddoomiye u isagaa idaaraynaya. Waa siri, laa culamaan loo sheegayn, waa siriyun lilgaaya, walaa cid kalean loo sheegayn. Markaasaa odhanaya waa dacwa maxda, waa kadib iyo iftiraa. Asheekh Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyey waa ku yidhi dawla taxta dawla. Asheekh Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyey waa kii yidhi dawla taxta dawla maa yajuus, in dowlad dowlad lagu hoos sameeyaa ma bannaana. Tartiibtoodaas iyo umuurahoodaas iyo makaatibtoodaas iyo ashyaadaasina waa siri. Waxaa ka mid a mukhaalafaadkooda waxay leeyihiin imaaro khaasa iyagoo ay samaystaan, ayna kula mucaahadoodaan oo kula baayactamaan cahdi ama taaca kaad doonto ka cabir, waa bimacnan baa loo jeeda. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka waxaa u sugnaatay imaaro iyaga u khaas ah oo ay kula ballamaan taaco ay ateecayaan. Manhajkoodana waa kuwa ku qoray walaa budda laha min imaara. Waana lagama maarmaan bay u tahay, cahdina lagama maarmaan buu u tahay. Waana tay ku qoreen manhajkooda walaa budda laha min imaara, lagama maarmaan bay u tahay in imaaro loo helaa. Lagama maarmaan baynay u ahaatay ateecitaan iyo cahdi. Lagama maarmaan baynay u tahay taaco. Waxaana u sugnaatay inay ku tacaahudaan kayta wa kayta. Waxay ka mid tahay mukhaalafaadka. Waxay leeyihiin shuuro caamay leeyihiin oo u talisa. Shuuradaa caamka ah sidaannu ku ogaan jirray ee ku naqaanay, waxaa muqarar agtooda ka ahayd inay qaadan karaan qaraar inay dagaal iclaanshaan, inay taa awood u leeyihiin. Waxaynay ku tiriyaan qadiyadda ku saabsan iclaanu alxarbiga min alqadaaya almasiiriya, qadaayaadka masiiriga ee ay u shardiyaan Aghlabiyatu thuluthayn shuurada caamka ah ee ururku leeyahay, marka saddex meelood laga dhigo laba meelood waa inay isku waafaqaan in dagaalkaas lala yimaado la sameeyo. Sidaasaanu ku ogeyn. Wax khilaafsanoo waa ibtaalinay ah oo ka soo yeedhay maanu maqal. Walaslu baqaa'u maa kaana cala maa kaan. Qaraarkii dagaalka mar walba markay leeyihiin gacantaannu ku haysannaa oo shuuradayadunba hadday doonaan intay fadhiistaan habeen madow dhag dabeedna markaysaga aqlabiyatu sulusaynkii markaa intay gaadho ayuunbay u kala jidaysa. Dee maxaa la filaya? Qaraaraadkoodii horena wuxuu ahaa alxallu alwaxiid liqadiyati asuumaal huwa aljihaadu fii sabiili illah. Waa qaraarka waxaan oo dhani ka dhasheen, mucaskaraadka la sameeyey iyo dagaallada dhacayba ay ka farcameen. Ummaddii Soomaaliyeed waa lagu jihaadi karaa oo waa lala dagaalami karaa bismi aljihaad iyo maya ma bannaane, dhiiggeedu waa macsuum, xaaraanna weeye in lala dagaalamaa. Waa laba sawdoo kala duwan. Sawdka sariixe marka hore ka soo yeedhay sida kale u ahaa. Tasarufaadka hadda ay samaynayaan shabaabku wax ka mida intay diidaan inay dhaleeceeyaan oo tasarufkooda markaysa markaa ka tabarru'aan, iyagoo saaxiibadoodba ay kula jiraan, saaxiibadoodna aynay waxba ka sheegin, Xisbulislaam markaa ahaa. Dee kaafi maaha. Mukhaalafaadkooduna dagaalka keliya kuma koobnayn, dagaalkii laftoodana inay sidaa uga yacni markaa beri noqdeen oo towbad sariixa ay ka toobad keeneen mid waxa weeye muxaqaqa maaha. Shubahaadkii dadka ay ku gureen kamay gurin. Saas aawadeed nimanka Ictisaam la yidhaahdo saasaan wax isbeddeli ugu sugnayn, xaalkooduna waa caynkaas yada aweeye, waa siday yihiin bay yihiin, wax isbeddeli ma jiro. Umuuro juz'iyo ay qoonsadaan oo markayse marka ay ka tagaan waxba beddeli mayso. Marka ashyaada noocaasa calaa kulli xaal waa in laga toobad keenaa tawba saadiqa, wallahu aclam.